Xanaanay, Xanaan, albaabka fur.
Haye hooyo. Ladan, alla waa Ladan, nayahe iga waran. Soo soco bal.
Waan fiicane qalbiga, maxaad haysaa? Maasha Allah, ee ii waran.
Oo maanta shandad baaba sida taabee.
Haa saaxiib, xagaag bay haydo, waxaan islaa soo xagaag baxo, saaxiibadaa u tag. Oo maanta way nii fadhidaabe.
Oo miyaad ka timid halkii aad tagtay Jabuuti?
Haa danaa, war baan kuu buuxaaye.
Naade haayo, war baan kuu buuxaayeyna mari. Kaale xaggan soo fadhiisa Ladan. Naa bal ii waran, waraysi, maxaad haysaa?
Waan fiicane qalbiga, maxaad haysaa? Warisi.
Naa warna anaa ku haya, wadna Ilaahay. Kaale kaale xabsaay. Inantan saaxiibadaya shaax iyo sharaab waxay cabto u keen.
Naa maxaa ka qaldan naagta? Jaariyadan kibirsana waa maxay? Mayna jaariyadda guriga ahayn?
Naa waa jaariyad kibirtay oo gabadhu walaalkay qabaa la soo raaciyey, reerku mixiisad ahaan u soo raaciyeen, laakiin waa jaariyad isgaran la.
May haddii garan wada waa la garasiinaya, waxbaa ka warwarin saaxiib.
Saasuunba u dhacaysaa saaxiib.
Naga daa waxan. Waxba iyanoo soo samaynay, innagaas ka soo samaysan saaxiiba, ii warrano, maxaad haysaanaa?
Naa khayraygadaas waxaasoo dhegaysadee. Hooyo, hooyo.
Hee hooyo.
Hooyo, waxaan ku idhi waxaa timid saaxiibaday.
Oo hooyo, saaxiibadaadaasi waa tee?
Hooyo, waa inantii jaarka ahaynee Ladan ee berigii Jabuuti tagtay.
Hooye, maynanteeni Ladanba?
Haa hooyo, waa iyadii oo Jabuuti bay ka timid, si kadisaanay noogu timid. 3 bilood baanay nala joogaysaa, ka waran hadday nala joogto?
Haa hooyo, maanaynanteeni Ladan hayn, ha iska joogto, wax dhiba ma lehe, waa adigoo kale.
Haye hooye macan, aad baad u mahadsan tahay haddaad ogolaatay inay nala sii joogto. Iminkana iyadaan usoo sheegayay, aad baad usii mahadsan tahay.
Alla, oo waxay gabadhan guriga timi toloma kalmac bay wax isku yihiin. Walaala, iska waran.
Khayr walaalima, waxbaan kaa caawiyaa?
Maya walaala, waxba ha iga caawine, laakiin waxaan ku weydiiyey yaad ahayd?
Maxaad ka wadaa yaad ahayd? Kumaan fahmine.
Dee walaala, guriga horey kuugumaan arkine, iskuga sheeg yaad ahayd.
Ciddaana waxba kaamay geline, danahaad kajintaad u soo gashay maad ka qabsanin, wakhti kuuma hayee.
Alla hoogay hoogay, waxay naagtan hore u soo fadhidaa, maxaa ka khaldan? Horta kaale niyo, gurigan maxaa ka khaldan? Anaa guriga laygu qabaa, anaa guriga iskale, anaa aroosadiiya. Waa maxay gurigan layska soo gelgelayo ee weliba aniga laytakoorayo? Sugbal kalmacaan u soo sheegay. Kalmac, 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 qalbiina kula yar hadlaan doonayaa, kaalay.
Haystaan, maxaa jira?
Qalbi, miyaad sii baxaysay?
Haa, waan si baxay oo degdegsanay, maxaad doonaysaa?
Arrin baan ku weydiinayay. Arrinkan ku weydiinayay waxa weeyaan, guriga inan baa joogta, inantaas siyay ahayd?
Aniga maxaad iga weydiinaysaa? Guriga miyaan ka shaqeeyaa? Idinkaa dumara, idinka isweydiiya. Wax kale miyaad iga baahan tahay aan intaa ahayn?
Ma intaasuma ku weydiinayay.
Haye, waa yahay.
Inantay la yara hadal walaalo. Halow, halow.
Maanaad ila hadlaysaa walaal?
Haa, adaan kula hadlaya, magacaagaanan garanaynin.
Hee.
Walaal, waxaan ku weydiiyey shaax ma yaallaa?
Marka aniga maxay ogeysii shaaxad weydiinaysa yeelitaankiisa?
Oo jaariyaddii guriga maad ahayn? Sidee baan shaaxa uga warhayn? Tii karinaysa maad ahayn?
Naa hadalkaaga u yaro fiirsan, jaariyaddii guriga ma yihi, waad khaldantahe.
Anigu ma qaldanin oo tiimka xanaayinkaa sheegtay igula jaariyaddii guriga joogtay u doono, yadaa ku siinaysa wax walba aad u baahan tahay.
Waad khaldantahay, anigu guriga jaariyad kama yihi, aroosadan malxiisadu hee. Saaxiibadaada sheegaysa weydiisa waxaad u baahantaheedaa ku siinaysaa.
Bowbow, oo jaariyadihii guriga way kibreenbe.
Naa tii jaariyadaad ii sheegaysaa baan u tegaybo, shaaximey baaban ku raado, afkaabay goosatayba.
Haa saaxiib, maanad ogeyn qoftu qof caadiya maaha. Ha weydiisan mar dambe saaxiib, waxolood u baahato anaa kuu keenay, aniga weydii.
Laakiin naagta sankasta ugu taagasaayo way kibirsantahay, waxa u baahantahay qof kibir jabiya.
Iskadaa saaxiib, anaa kibir jebin doone.
Istaahil walaal, ma kula yara hadli karaa?
Hee walaalo, maxaa jira?
Niyow dee naagahan guriga joogaa way iga dhammaan laayihiin. Jaariyadii waxaan loo joogin may marbay igu sheegsheegayaan.
Waan arkayaa, iskaga dulqaado walaalo, habluhu waa hablo aad u dhaqan xune. Inantaa yara islaantu dhashayna mabay tarbiyadaynba. Kalma caddaan u sheegana uu kasii daran yahay. Waan iskaga dulqaadanaynaa, adna iskaga dulqaado walaashaye.
Haye waaye, khayrkii tegi doontaa walaal, insha Allah.
Istaahil, ii waran.
Waan fiicanahay qalbi.
Waxaan cunay si diyaari, waa daalna, waan soo meeranayaa.
Haye, iminkaan kuu soo diyaarinayaa, iska sii maydho.
Istaahil, maxaad wadaa? Waa maxay shirtadani?
Anaad weliba shandaday weydiinaysaa, khaayin yahow. Intaan weliba ku jeclaaday ayaa naaga igu dul wadaayad khiyaamaysaa.
Naag maxay ah? Maxaa moolkayga kuu geeyey?
Weliba moobilkaagaa kula weynoodii weydiinaysaa, sow maaha?
Waad kibirsantahay, ma marsi gurigaad kaga baxdaad doonaysaa? Gurigaaga dhaqaniyo.
Khaayin adigoo kalea guriga looma sii dhiqi karo. Khiyaamaad raganimo moodee. Naagtaad la hadlaysay gurigaa kuu timaado oo weliba ha kula joogto.
Nayahe, tii maarkiisa way carartee.
Naawaa runa, way iska carartay naagtu, inagoo kuba tabcin be. Ilaah baa ii fududeeyebe.
Haana naagta inagoon shaqo ka qaban baaba iska carartay. Laakiinse naagta iyadana la socotay jaariyadda u ahayd maxay guriga ka qabanaysaa iyadna talo?
Naamooy, waxay ka qabanaysa jaariyadda gurigee tii tagtaan ka daba diranaayena ken.
Haa, waa runtaaye, inamari naagta ka soo adeeganay.
Talo waatan Istaahil guriga ka baxday, aniguna ma ka daba baxaa? Laakiin haddaan guriga ka baxo ilay naagaha yar qaribaan isu balaanayda qaraace.
Lambarkaad qaraacday waa mashquul. Fadlan mar kale ku celi.
Naayahe.
Naa guriga maxaa ku dhigay? Tii ku keensatayba way tagtee.
Gurigee baad ka sheekaynaysaa naa?
Kanaad dhex taaganta jaariyadaad ka tahay.
Naa adigu xaggaad igala hadlaysa? Adigii baa socotay soo galeetiyey, xaggaad igala jaan qaaday?
Maanaad socotay igu sheegaysa adoo mii ka yimaadee jaariyadii xumiye reemiyadii.
Naa dhegaysadee, safantii miyigu weli kamabay goyinbe.
Haa, adiga laftarkaagan socota kugu sheegaya. Maxaa gurigii hooyadaa ku diiday? Guryaha reeraha ku dhigay jaariyadda waaba shaqo way shaqaysanaysaa.
Bisinka bisinka, nawaaxay guriga buuqii qayladii waxaan ka baxayaa. Maxaa albaabadii isku qaraacay talo? Gurigii macol baa galay, bal sugaan soo eegee. Waryaa Kalmac, hooye, maxaa dhacay?
Hooyo, Istaahil baa xanaaqday, way duday.
War inanta maxaad ku samaysay?
Hooyo, naagaanan garan ba masaajiisu qorto, masaajkaas moolkayga ku aragto, way ka xanaaqday.
Waryaha, naagii cala lahayne, orodoo ka daba tago inanta soo celi. Waa naagtii guriga lahayde, innaga ayaa banaanka laynoo tuurine.
Haye hooyo macna, iminka labisana waan baxayaa.
Na maxaa xaafadayda, hooyadii, heerka iyo baddayda ku geliyay?
Naa maxaad wadaan?
Haba Istaahil baan iska waraysanna, wixii ku dhacaa baan weydiininay.
Naayaadha, wax maydii sheega, buuquma baahniye, mid waliba dantaada raaco. Istaahilna way soo noqonaysaa, Kalmac baa soo celinaya.
Oo naagtani anay rabtay inay gacani qaado. Walee naagta waxba baa kasoo guuxaya, waan la gurinaya, laakiin hadarti waa miskiine.
Alla hooye, maxaa kugu dhacay bisinkee?
Hooyay bannee, ma hadli karayaan, ku dhaafe.
Hooye, istaahil, ila hadal, maxaa kugu dhacay?
Hooye, Kalmac waa qof xun. Anoo jecel oo xaaskiisa ayaabuu naagigu dul wadaa. Maanta u darnaydo anaa indhahayga ku soo arkay.
Hooye, ma hubtaa gabadhu inay tahay gabadhiina kula sheekaysanayay?
May hooye, anaa huba ee ninkaa dib damboo nugu noqonaya ma jirto. Wixii igu dhacaba waan iskaga adkaysanayaa, jacaylka xitaa waanu adkaysanayaa, hooyo.
Allah, walaashii Istaahil maxiloweysaa ku dhacay? Istaahil, walaal, maxaa kugu dhacay?
War hooye, garan maayo, inantu iyada ooyeysa ii timi. Waxayna tidhi ninkii ii qabay isagoo i khayaamayaan ku qabtay.
Oo kaalo hooyo, inanta sidee usoo dudaa guriga u timaadaa? Mideeda kale, inanta markaa ininka siinayseen oo inanka miyadaan iska hubin?
War hooye, maxaanu ka hubinaa iyadaanu ninka ka kari la'ayne?
Oo inanta yar haddii ininka iska jecta markaa miyaa iska siinaysaan? Iminkan balwalkaasi ka gurta.
War bal hooye, iga aama, adna qaylaha igu darine. Waxaan sameeyo garan maayo, inanta aabaheed ha u yimaado.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay Fiima? Waxay buuqii qayladan guriga ka jira. Fiima, maxaa dhacay inanta looyeysa?
Bal waatana weydii inantaad waxay la ooyeyso.
Istel, aab, maxaad looyeysaa? Kugu dhacay?
Aabba, intaan ninkaa gurigaa la joogay nin xun buu haa. Marna wuu igu qaylin jiray, marna wuu iba maagi jiray. Waan iskaga dulqaadan jiro, xaaskiisaan ahay, gurigaan iska joogi jiray. Laakiin maanta u darnaydo wuxuu bilaabay inuu keeno sheeka dumar. Wuxuu bilaabay, aabba, inuu la sheekaysto naagu i khiyaamo.
Walle ninkaadu ma taasuu maanta kugu sameeyey?
Waxaasoo dhan idinkaa ka dambeeyey. Maalinka inanta yar la aroosi haddii anigii maqli leedeen, waxaasoo dhan may dhaceen.
Wallaahi garan maaye, bal waxay noqone isagii baan la hadlayaa, balisu.
Aabbo, iga raali ahaada. Albaabka furma soo yara dhaafay, ma soo yar socon karaa?
Allah, oo intay nataada yarastaa doonta ka soo hesha guriga ka soo eriday ayaa indha adeegaaga wax doonta noola imaansaa.
Aduu maxaad ka hadlaysaa? Waxaad ka hadlaysa garan maaye, balse wixii meesha ka dhacay maad ogtahay?
Waxaan ka hadlayaa anaa kuu sheegaya.
War bar kala jooga, maxaad isku leynaysaan?
Maxaad ka hadlaysaa aaba? Ninku wuxuu noola yimid mada arkay, waa jilecnimo inaga naga arkee.
Waryaahe, maxaa kaa khaldanoo ninkayga kuu geeyay? Waad khaldan tahe.
Naamaanaad maantay dharbaaxday in yaroo xunug soo eriyo dartii baa ay dharbaaxdanoo weliba kaa celinaya. Markaasaad isii leeday maxaa ninkii kuu geeyey?
Adiga maxaa kaa galay? Ma ninkayga iga celi baad iga maqashay? Waad khaldantahe niyo, bosishankaaga garade.
Aabba, raalow raalahow, khaladkaasoo dhan anaa iska leh oo soo dhex gelin inay naagis qabee. Aabbo, waa ka gabadhiisii soo doontee, iyadana way rabtaaye, oror raaci, ana waan sii salaamaya.
Bal istel aabbo, bal marsha aan wada hadalna, dhibka jiraan xalina.
Qalbi, shaydaanka iska naar. Degdegana ma fiicna, gurigeennana si fududa ku burburin. Naagtana naag aan garanayo mayna ahayn ee miyaad arkaysaa anoo wacaya?
Maya qalbi, waa runoo adigu maad wacaynoo iyadaa ku soo wacaysay, laakiin fariimahaan arkay waxay u muuqdeen sidii laba qofoo xidhiir ka dhexeeyo.
Maymay qaali, wax xidhiir nagama dhexeeyaan. Xataa hadday xidhiir naga dhexan lahaayeen, miyaan ku gursan lahaa? Qaali, shaydaanka iska naar. Adaan ku jecla, adaana marwadeeda ah. Naagahana waxu malaynaya naagay jaamacaddii la dhigan jireen ee inan yar iyana gurigaaga si fudud ku dumin.
Haye qalbi, waa si wacan, laakiin adiguna wixii dambe sida ay fahansii.
Haye qalbi, waa ku kaaye, iminkana waan sii baxayaaye. Guriga inoo dhaqo, inoo ilaali. Shandadaadana waxaan ku dhigay qolka hurdada. Sidaa ula soco qalbi, raalli ahoona, okay?
Haye qalbi.
Haye dhaayahaygii, intaan kaa maqanaya is ilaali.
Istaahil, walaalamaa timi.
Ii waran in adeer, iiga waran xaalka guriga, walow aan wax badan idinka maqnaynba.
Waan fiicanahay in adeere, laakiin hal dhib baa jira.
Dhiba? Maxaa jira? Khayr ii sheeg.
Inaadan shalay tool markaad guriga ka baxday waa ku inaaga yimid guri, maxaa guriga ku dhex dhigay? Soo bax. Tan dumaashigaatiina maalaayacnigaa gartaybe, naagta kale wax badan bay damacsan tahay.
Naagtee? Ma tan martida? Ii sheeg, maxay samaysay?
Shalay markaad baxday farxadoodii qosolkooda lama qiyaasi karin, siiba tan martida. Gurigaagu inuu dumay jecel yihiine, ilgooniyow lahow.
Walle haye walaalo, insha Alla khayr bay noqon. Anaa iska ilaalinaya ee orad adiguna imka kabarkaygu gurdharka.
Haye, waayahay.
Eegegegegega, khas reemiyadan weligeedba dhaldhalaal iyo guri qurux badan midna may arag. Kolley waad ka faa'iideynaysaa, ka faa'iideeya intaad joogtaa way yartahay.
Naa waa maxay iyaad ku leedahay reer miyad?
Adaan ku leeyahay, maxaad ka bedeli kartaa reemiyad yahay? Haddaan ku leeyahay reemiyad, reemiyad, reemiyad.
Bal waxaan doqontaa eeg, in adeertay baan kaaga xishoonaya, beri horaan ku garaaci lahaa.
Xabsa, maxaa dhacay?
Dee in adeer ilaa maanta nimidday reer miyadii jaariyadun bay nugu haystaa, inaga qabso waxan.
Dee Xanaan walaala, inanta ka xishoo, ilinkaama baqaysay, annaguna waanu ka aamusannahay. Dee ixtiraam ku dar, walaalo.
Maxaad ka hadlaysaa? Waxay tahay un baan ku tilmaamay. Xishoodkana adigu maad xishootid markaad walaalkii sunta dartii u cabisay.
Dhaawad dhaqan xuntae, annaka saaha noodhan.
Naabal sii daaya, naabal sii daaya, maxaa isku haystaa? Meedaa dad waaweyn hayn?
Dee inantaadan yar, inantaa yar maalinkay timida ilaa maanta ay ka amaan heli laadahay. Dee waa laga xishoonayaa, inaga qaba. Dee markaan maanta ka qaba isnidhina taasoo inagu boodood arkaysid.
Habar istaahil, waa runteeda, inantaadan maalinka nimid ilaa maanta reer miyadii jaariyadaasun bay igu haysaa. Dee gurigeedii ka shaqaynaya, lacagda kagama qaatay, iga qabsa inantaadan.
Naabax baastiradii ta qolkaaga. Hooy, idinkuna raalli haada.
Ish, xaafadan xun baa nacay, weliba hooyaa wax kasta igaga daran.
Maxaa ku helay, Xanaan?
Naade, naagta guriga lahayd baan iminkiisa soo dilinay.
Oo teeba markaas soo disheennaa?
Dee istaahishii.
Sideebay kuu dishaa baasha xuna nacasta? Balse ismaba leekidina, maxaa isku kingeeyey?
Naadaano naagtii jaariyadda la hadlayay bay igu soo booday, kadibna hooyaana kala qabatay. Markii dambena intii iskugu kay tegeenay been bay iga sheegeen oo yidhahdeen inantaadaan iga gardaran. Kaaga sii daranaana hooyana qacan bay qaadayba.
Ma dhici kartee.
Haa wallaahi saaxiibtaasaa igu dhacday.
Iska daa saaxib, laguu ooyi maaya, waa laguu aarayaa. Anaa kaa weyn soo maha? Anaa kaaga jaray, ha warwarin saaxiib.
Haye saaxiib, insha Allah akhiirkay tegi doontaa, anigaanan dayn doonin naagahane.
Ladan, iska waran, see tahay?
Waan fiicane, waxaan ku weydiiyey.
Hee, maxaad ii weydiisay?
Intaan naagta ka shaqeeyan weliba guriga ka saara maajeyskana kuusadana fajida anu walaaqay, sababaad uga daba tagta hore ii sheeg.
Waan ogahay qaali in aad u fajideen ka dambaysay, mana rabin inaan ka daba tago Istaahil, balse hooyo igu qaylisay, igu tiri gabadha soo celi, gurigii hantida waa weynaayay, iyadaana iyaa qalcelisay hooyo.
Haye.
Markaa qalbi anagoo fikir waxaas yidhi, mar hadday gabadha kaa tagto, lacagtii noloshan kula rabay waa waayi lahaa baas yidhi. Ee jacayl iguma daba tegine, dantii duruufta ay geysay.
Kalmaco, waad ogtahay inaan yaraanteeni soo wada sheekaysana, weliba xilli jacayl naga dhexeeye, oo weliba adiga dartaa guriga u yimaaday. Saan kaaga warhayo, naagtan ku ag joogtanaan ka hinaasan kugu aamini waay.
Waan ogahay nolosheedii, ee in yaro samiraan ku yaro darno. Gabadhanna hantidii adduunka haysatana waan kala wareegaynaa, bannaankana waan dhigayaa, hantidana waxaan kula raaxaysanayaa adiga macanto.
Khayrkay tegi doontaa insha Allah qalbi, laakiin naagtu iyadaan is ogeyn naga soo afjar.
Haye qalbiyaan isku ka yarkine, waan kaasii tegayaa, waan ooy, hadhow hadhow waan kula soo hadlayaa.
Haye waaye, insha Allah.
Allah, oo walaal waad iga naxday, ma wax dhibaa jiraa?
May walaal, kumaan arkayna, maxagan baa taagnayd?
Haa walaal, gijadan ku socdayoo sharaab baan ka soo qaadanayay. Ma waxaad uga baahantaon gijada kaaga soo qaada jiraa?
May walaal, waan su'aal waxaan doonayay, waanaan ku salaamayaa.
Haye walaalo. Talow maanta muxuu kalmaca gijada ka qabanayay? Allah, oo tiibaa ku jirta gijadee.
Naawaaxay, maxaad naga eegaysaa markaa?
Maxaanu kaa eegi lahaynee kugu yaallaa?
Taada yar maystir, hadal baa ku soo riixaya.
Hadal iyo mashaakil baanan diyaar u ahayn, oon kula qasan lahay gijadan wax ka soo doontay.
Waan ogahay Xanaan, waxaad ku samaysan labadiin waa iskugu tagteen, waa la iskaga daba iman doonaa.
Wallee gurigan iyo naagahan wax badan baa ka khaldan. Waan la guurin doonaa laakiin.
Ii waran hooyo.
Khayr hooyo.
Ma fiican tahay hooyo?
Wallaahi hooyo waa maasha Allah.
Hooyo, iminka ka warra adigii Kalma xaalkiina.
Alxamdulilah hooyo, waanu fiicannahay.
Hooyo, maalinkii dhaweed adigii Xanaan khalad weyn baa soo kala dhex galay, waanay kaa khaldanan, waanay kaa raaligelinayaa. Haya, Xanaan buuq iyo qiiladii waxaanu may baran oo keligeed bay soo kortay, oo Xanaan qof xun ma aha ee hooyo ka raalli haw.
May hooyo, waa caadi, wax dhibaataa male, waayo Xanaan waa walaashay oo kale, marna waa dumaashiday, waayo ninkaygay la dhalatay oy dhiiggiisa iyo dheecaankiisa tahay, soo maaha?
Maya hooyo, waa saa sheegto, waa si fiican ee idigu sidina kale ii warrama.
Ii waran Istaahil.
Waan fiicanahay qalbi, adigu sidee tahay?
Waa fiicanay xubbiyey, sabraysan ku sidaayey, bal qiyaas waxaan kuu sido.
Ma dhici kartee qalbi.
Ubaxaasan ku sidaayay, iga gudbo maanta.
Waad mahadsan tahay qalbi.
Alla alla, oo kii gabadhii ubax baa buu keenaybe. Ba'a ba'a, waxay gaga daran xataa sida iskugu walwalaaqayo.
Suuq qalbi, kursigan soo qaataan kusoo ag fadhiistee.
Way barbaleem walaalo, maxaa ku taagood meesha ka qabanaysaa? Waa wax kaa lumay baa jira. Walaal, haddaanad jawaabin wakhti kuuma haynee, hanaga qasin jawigan.
Ladan, maxaa ku helay qalbidaydii?
Saaxib, waxba ima helina, ii waran, xageed ka timaada adigu?
Anigu xagga ay gijadaaban ka yimid oo iminkaaban soo galay guriga.
Walle?
Haa saaxiib. Laakiin adigu ma hubtaa inaan waxba ku helin, waxba kaa khaldane?
May saaxib, waxba igama qaldane. Adigu waraysiyo, maxaad haysaanaa? Ina maray. Waryaha Kalmac, waryahe, maxay tahay sababta naagta iskaga dhaadhicaysa waraa ubaxaad ugu geynaysid baastariyo uraaya?
Qalbi, shaydaanka iska naar, waan ku jeclahay. Waa anigii hore kuu sheegay si ay gabdho aaminto waa inaan iska dhaadhiciyaa saan hooleyn ugu dhammaysano.
War wax ma kuu sheegaa? Hantida aniga waxba igama geline, naagtan hoosta kaga jirta anugu ma dul qaadan karaa, sidan wax ka bedel.
Hay qalbi, waxaas dibdib u dhici maayaan ee shaydaanka iska naar. Iminkuna shaqo tegaya, yaan isku ka arkine, waa inoo hadhow.
Haye, waayahay. Anaa buu leeyahay waanan isku keen arkinba, anaa buu qarqarinayaaba. Naagtadii hantidii waxan baa la weyn.
Naakaalay, waxaan ku weydiiyey, waxaan maqlayaad waday muxuu haa?
Aamu saaxib, yaana la maqlin, anaa ku warramayeyna keen.
Maxay wadaan talow kuwani maanta? Waxay wadaan waynan ka warkeena.
Saaxib, sida xumooda sid maahee, sida xu jira aan ku warramo.
Waan ku maqlayaaye, ii waran, sidee wax u jiraan?
Saaxib, annagii Kalmac waagii hore jaarka ahayn, xidhiir jacayl baa naga dhexeeyey, adduunkaana iskugu jecel ilaa imaka hadda.
Saaxiib, haddaad idinku isjeceshihidiin, muxuu naagtan kale u guursaday?
Sidaad og tahayba saaxiib, Kalmac waxbuu baranayay, xaaladda xaafaddiinana waad ka warhaysay, saa darteed buu naagta u guursaday.
Hadalkaagaa waxaan ka dhadhansanayaa inuu gabadhan hantida ku guursaday.
Haa, waa saa sheegtay saaxiib. Iminkana waxaan rabaa naagta inaan guriga ka saaro ee igu caawi.
Saaxiib, waa si wanaagsane, haddaynu naagtan guriga ka saarno, hantida sidee nooga reebanaa? Maxaa sanqadhaya talow? Meenaad arkayn albaabka hoostiisa waxaa ka muuqda hadhe? Inuu qof taagan yahay baan u malaynayaye, sugaan soo eegay. Naawaaxay, maxaad dhegaysanaysaa? Waxay dhegahanaad gidaarada dhigdhigaysaa.
Naa istaahil baan moodayna inay qolka ka hadlayso. Wayo way maanta igu dhaweydana wax ogaaday sutbaashi dusha madoobeed igu qabatay. Laakiin naagahani waxay wadaan wayna kasal gaadhaa, saas kaga hadhi maayo.
Namayna maqlaysay naagtu?
Saaxiib, wallaahi ma huba inayna maqlaysay in kala tayriye, laakiinse waxaan kuu hubaa naagta guriga lihi inay tahay gabarh doqona oon waxba war ka haynin, laakiinse teere ilmaadeerka ihiinay guriga keensatay, taasa wax dhegdhegaysatee. Isku badnow saaxiib, intaas ku badnaan karayso.
Haye saaxiib, anaa is ilaalinayaad igu og tahay. Aduu haddaad garabkayga joogto wax kastaaba way hagaagayaan.
Istaahil.
In adeer kaalay dee, war baan kuu hayaay, warkii adduunkan kuu hayaay.
Saaxiib, aniguba waan buuxaay, arrin muhiima rabay inaan kuu sheego.
Naadee naagtii ma ogtahay saaxib, xalay toole Kalmacoo sabrayskii adduunka ii samaynaya ayaabay albaabka naga dhiishaysay. Dee anna mataan ku dhigay albaabkii qab kaga siiyey, laakiin waxaan garan waayey naagta waxay naga eegaysay saaxib.
Saaxiib, anigu naagteenu maan bogin, waayo waxyaabo badan baan ku arkay.
Hey naadeer, maxaad aragtay adna?
Inaadeer, maanta waxaan arkay iyadii Xanaanoo nuxnuxle. Shalay toolna iyadii odaygaaga wada jooga ee gabadhan umaan bogina, ilgooniya iskaga lahaw.
Walle waan u fiirsan doonaa insha Allah. Kolley waxay guriga u fadhido wax yar maahe.
Waa runtaayo, waxay u fadhidaa wax yar maaha. Aniguna inaadeer adiga dhinacaagaan ahay, waynu ogaan doonaa waxay wadaan.
Walee naagta yar dab yar shidmayse, waxay Xanaan sheegaysay qabtaaye. Waa inaan keenaa fikradan guriga kaga saaro. Iminkan garta.
Naayahe.
Naawad iga nixisay, maxaad la xiiqsantahay? Xaggeedse ka timid?
Naa waxaan ka yimaaday kajado. Naagta yareed baan ku soo arko Istaahil la joogta oo waa saa sheegayso, dabagal bay nagu haysaa.
Hore wanigii kugu sheegay, kuudhi naagtayri naag la yaraysan kara maaha oo dabagal bay nagu haysaay, waa in si deg dega xal loogu keenaa.
Waa runtaa ay dhegaysana xalka kuu hayee. Istaahil iyadan iska soo horjeedinaya, waxaynu ka dhignaa inay kalmacyadu ku haysato.
Alla saaxiib, maxaan caqliga kugu ogaa? Waa in Istaahiliya tan yara quduquutada iska hor keenaa, fajidaasaan laaqaynaaye ku dhac.